Xanuunadu sidaynu ognahay qof iyo qofna way u kala gudbi karaan, dhakhtar iyo bukaanna way u kala gudbi karaan.
Xafladda sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay asaaska xarunta daryeelka caafimaadka afka iyo ilkaha ee Dayuur Dental Clinic ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani kasoo qeyb galay mas-uuliyiin, dhakhaatiir iyo masharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadanna waxaa madasha hadalla ka jeediyey Dr Maxamuud Salebaan Warsame, Doctor Dayuur, oo ah aasaasaha xaruntani.
Caawa waxaynu joognaa sanad guuradii labaad ee aasaaska xarunteenna ilkaha ee Dayuur Dental Clinic oo laga joogo 2 sano. Caawa oo kale 10-kii bishii March ayaynu halkan ku aasaasnay 2023 xarunteennan, iyadoo intan ka kooban, iyadoo intan howlwadeennadu ka yar yihiin, iyadoo waxyaabo badani ay intan ka kooban yihiin. Ilaahay baa mahad iskale inagu simay iyadoo intii hore ka duwan inaynu caawa kulanno. Ujeeddada xafladdan aynu caawa u qabannay ama kulankan caawa aan isugu kin yeedhay waxa weeye, marka la joogo goob caafimaad ama dhakhtar ilkood oo adeeg bixinaya, mar kasta waxaa loo baahan yahay sanadba sanadka ka dambeeya inuu update ahaado dhakhtarkaasi, sanadba sanadka ka dambeeya in adeegyo cusub lasoo biiriyo, sanadba sanadka ka dambeeya inuu dhakhtarku la jaan qaado dhakhaatiirta adduunka oo uu standardkii dunida gaadho, si dadka aanu u adeegayno iyo dadka aanu u shaqaynayno aanu wax wanaagsan ugu qaban, aanu wax tayale ugu qaban, aanu wax hagaagsan ugu qaban. Mar kasta qodobkaasaan ku dadaalaa. Sanadkii hore sanad guuradii koowaad sidan oo kale aanu u qabannay xafladdan, sidan oo kale aanu usoo bandhignay adeegyo aanu soo biirinay. Runtii wax badanna way tareen, dad badanna way ka faa'iidaysteenoo wax badan ayay ka anfaceen. Maanta ama caawa oo aynu joogno 2025, waxyaabaha aan soo biirinay ama aan doonayno inaynu daah furno waxaa kow ka inaan soo biirinay dhakhaatiir cusub oo laba ah oo aniga ila howlgeli doona goobta oo iga garab shaqayn doona haddii Alla ka dhigo. Waa Doctor Isxaaq Axmed Xariir iyo Doctor Farax Siciid Cismaan. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan caawa xuso waxaa ka mid a inaan soo kordhinay qaybta shaybaadhka oo dhakhtarka kusoo biirinay. Shaybaadhku runtii waa muhim marka la joogo goob kasta oo caafimaad, gaar ahaan marka la joogo goobta caafimaadka afka iyo ilkaha. Xanuunadu sidaynu ognahay qof iyo qofna way u kala gudbi karaan, dhakhtar iyo bukaanna way u kala gudbi karaan. Sidaa daraaddeed waxyaabahan awoodda saarnay waxaa ka mid a qofku inta aan shaqo loo bilaabin marka ugu horreysa in shaybaadh laga qaado, screening loo sameeyo, qofkii laga warqabo. Markaa kadib dabadeedna qofkii xaalkiisii la ogyahay shaqo loo qabto.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah dhakhaatiirtii, mas-uuliyiintii iyo weliba macaamiisha ku xidhan xaruntani.
Waxaan u hambalyeynayaa oo si gaara ugu hambalyeynayaa Doctor Maxamuud oo ah wiil dhalinyaro ah, karti badan, dadaal badan, oo aqoontii uu waddankiisa ku bartay jeclaaday inuu bulshadiisa ku celiyo oo uu uga faa'iideeyo. Annagoo team ah oo isku duuban waxaanu, maxay ahayday, diyaar u nahay inaan bulshadayda uga faa'iideyno aqoontaan waddankayga ku baranay, oon diyaarna u nahay inaan, maxay ahayday, soo celino dhooladeyntii iyo xanuunadii aan ka suulino, muxuu ahaay, bulshadaydu qabtay.
Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan qayb ka noqdo sanad guurada Dayuur Dental oo anigu aan ka mid ahay macaamiisha runtii ku xidhan. Anigu waxaan imid Dayuur Dental aniga oo la tabcaana ilkahayga qaar ka mid ah, isla markaana dhakhaatiir hore aan u tegaynaa adeegaygii aanan ka wada dhammaystiran oo aanan ka wada helin. Waxaan ku faraxsanahay qaabkii saaxiibkay maalinta ii soo dhaweeyey iyo jaaniskii uu siiyey iyo sidii laygu hagar baxayba inaan caawa runtii hortiina ka hadlayo oo oon caawa sidii uu igu hagar baxay si lamida anaanu leeyahay Dayuur Dental hambalyo sanad guurada labaad kasoo wareegtay asaaskii.
Wallaahi Dayuur Dental Clinic daanu qof ku cusub ma yihi. Waxaan ahay macmiisha aadka iyo aadka ugu xidhan leh, raggii lagu aasaasay ilaa haddana ku xidhan baan ahay. Saaxiibkii Maxamed aad iyo aad baan u bogaadinayaa sanad guuradii labaad ee Dayuur Dental Clinic. Tii horena waan joogo, halkan aan ka hadalnay anigii saaxiibkii Sakariye. Tan labaadna Ilaahay baa igu samey inaan joogo. Saaxiibkay Maxamed aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa, mar kastana waan garab taaganahay.
Saaxiibkii Maxamed waxaan ugu bogaadinayaa waxa weeye sanad guurada labaad uu waxa weeye noo sameeyey, noo dhigay. Dee kolley tola annagu ma nihin dee waxa weeye dadku cusub. Bilowgu waanu joognay, sidoo kale sanad markay jirta waanu joognay, hadday 2 sano jirsatayna dee caawa waanu dhex joognaa. Maxamed waxaan leeyahay horumarkaa ballaaran inaad samaysay Ilaahay waxa weeye kugu garab galo, intan iyo in ka badanna waxa weeye waanu kuu rajaynaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka qayb noqdo xafladdaas quruxda badan ee ah sanad guuradii labaad ee aasaaska dhakhtarka dental Dhakhtarka Duyuur Dental Clinic, runtii aan waxaan ka mid ahay macaamiishiisa ugu waaweyn ee sida daacadda u yimaado daily looguna shaqeeyo. Runtii waxaan hambalyo iyo duco iyo salaamba u dirayaa dhammaan team Duyuur Dental Clinic oo ugu horeeya Doctor Maxamuud iyo tiimkiisaba.
Dhakhaatiirta waxaan ku boorin lahaa ilkaha horta inay sameeyaan wacyigelin fara badan oo case kastoo ay la kulmaan ay video ka duubaan oo ay bulshada uga faa'iideeyaan oo yidhahaan sidaa iyo sidaa. Even waxaan aaminsanahay anigu dadka in cadayga la bara, sida loo cadayanayo lafteeda ayaa muhima oo u baahan, iyada lafteeda u baahan in qofka la baro ayaan anigu aaminsanahay. Marka taas in aynu aada xoogga u saaro. Ilkahaaga haddaad ciridkaaga dhiigaya aragto, aanad farmasi tegin, waxaa laga yaabaa xaaladaadu inay kasii darto. Marka cidda professionkan lehe garanaysa u tag. Qodobka labaad, shaybaadhkaa la sameeyey aad baan u hambalyeynaya. Mushkiladaha ugu waaweyn aan haysta waxaa ka mid ah qof technician oo shaqeynaya, ama ha haysto dental ha haysto ama kuwa nabarrada dhaya ha noqdaan, qof baa isaga imanaya inuu AIDS qabo war uma hayo, inuu beer xanuun qabo war uma hayo, wuu iska wadaya, farihiisi buu la gelayaa, berihiisi buu ku wadayaa. Yacni hadhowna wixii waxaa laga yaabaa wax ka mid a inuu qof kale ugu shaqeeyo. Dentalkuna wuxuu ka mid yahay, marka runta laga hadlayo, meelaha xanuunada la isugu gudbiyo ka mid yahay. Haddii aan qofkan la eegin oo si fiican loo eegin, qalabkan dentalka la adeegsanayo qaybo ka mid ah waxay keeni karaan in xanuunada loo kala gudbiyo dadka. Marka in qofkii la shaybaadho inta aan waxba shaqo loo qabanin, xataa dhakhtarkay badbaadadiisa ku jirtaa, dhakhtarkan u shaqaynayo laftiisa ayaa badbaadadiisa ku jirtaa qofkan inuu iska eego. Marka inuu safe si isaga laftiisa uu badbaado. Marka in qofkii la baadho, at least laga baadho saddexda afarta xanuun ee ugu weyn, beer xanuunka, HIV ga, waxyaabaha la midka laga baadho qofkii. Dabeedna qofkii marka la ogaado inuu qof caafimaadkiisu taam uu yahay, markaa loo shaqeeyo, si qofkan u shaqaynayaana uu u badbaado, dadyowga kale ka dambeeya kadib isaga loo shaqaynayaan ay u badbaadaan. Marka
Waxaa weeye, waxaa jira dadkeenu inta badan talooyinka iyo instructionska dhakhtarku siiyo ma qaataan, mid ay iyagu samaysteen ayay raacaan. Marka waxaan dadka u soo jeedinayaa, tusaale ahaan, haddii ilig laguu furo ama ilig lagaaga shaqeynayo, lagu yidhahdo maalintaa kaale, ma imanayaan. Marka waxaan soo jeedinayaa horta kow, dadku inay instructionska iyo awaamiirta dhakhtarku siiyo dantooda ku jirta, caafimaadkooda ku jira. Waxa weeye saddex qodobna way ka faa'iidayaan. Kow, inuu waktigii maaragtay waktigii loogu talagalay, tusaale haddii 2 week loogu talagalay, waktigii loogu talagalay loogu dhameeyo. Waxay kaloo ka faa'iidayaan wax tayale in loo qabto. Waxaa kaloo ka faa'iidayaan dhaqaalihii inuu save garoobo.
Anuu habeenkii la furayey isla halkan baan taagnaa. Caawan inaan halkan taaganahay farxad bay ii tahay. Inuu halkaa iyo meel ka ballaaran gaadho ayaan insha Allahu rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waanu ducaynayaa sidaa Yaasiin Xiis ka dhawaajiyey, ducadaynu u baahanay, waana bil Ramadaana. Ilaahay ha barakeeyo, kii ballaadhaha ka dhigo ha ka dhigo. Qudhayada dee meelaha yara fofog degani waxaan ku nahnaa soo yaro dhaweeye balaada xaggaa sare iyo waxna iyagana bal meelaan idinka egeegaynaa, iyadanaad kor usoo yar rartaan oo qaybaranjiyo cusub ayaan iyadana rajaynayaa. Doctor Isxaaq oon si fiican isagana isu gararayno, waa howlwadanada meesha kusoo kordhay, aad baan isagana u hambalyaynayaa insha Allah. Waana rajaynaya sida doctor ku dhawaajiyey inuu wax badan ku kordhin doono halkan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.